Dee Ciidagalaha suldaan Ciidagalu ahaa. Berigii hore dooxani wuxuu ahaa hudhaalkan waa meesha loo raaxa yimaado ee sawirka laga qaato. Lix suldaan oo midba mid dhalay, Suldaan Daawuud ka yara laylaa, aabbihii Sida Maxamed Dhabeeye iyo Cabdilqaadir, sow saddex maaha? Suldaan Rashiid sow afar maaha? Suldaan Cabdilaahi sow shan maaha? Suldaan Diiriye oo 45-kii dhintay. Kolkaas suldaankaasu dee madaxweynaha imika uu ka baawar weynaa. Dee kolkaas suldaan wahan Cabdilaahi iyo Askar baa loolamayey. Ninkii Askar u loola Jaambiir oday la odhan jiray oo caaqil ahaa wuxuu yidhi waan caanayaa la wadaagi jira, calaf yaraaday, ceel ayay ku kulmeen, cuud harraaday, coldhabees ayay wada degeen buuri. Ninka coldhabeen joogee gabay waa Axmed Kaasoo dooran mayno baa askar halkaasu ku dhacay. Ninkii suldaanka ahaana waa meeshuu dadka ku casumi jiray, hudheelkii suldaankaaba la odhan jiray, hudheelka suldaankaa la odhan jiray. Hudheelka la seexdo, hudheelka dadka lagu marti qaado, meesha lagu isku waraysto, meesha saxaafadda la keeno, meesha jidhka jaraa'id lagu qabtaa, dooxaa ballaaranba. Dooxaa ayaa ina kasta oo magacle lagu bixin jiray. Inantaa dooxaa lagu bixinin 100 halaad haddii laga bixiyo may qaar baa diin jirayba oo suldaankii baa loola tegin odhanaysa. Ha qaarka suga meerka qarniga, meerka qarnigaaba la odhan jiray. Laba qabiilo mar hadday dooxaa yimaadaan waa oo isa soo hor fadhiistaan, hawshaas in la gowraca waa inay dhammaan jirto. Suldaanka guddoonkii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar wixii laysku gacan qaaday, dhirta yaa la goynayo ugaan waa la gees maray. Hadda eeg, bal ka warran niman ma iyagaa aqoon-yahan amse inaga ina Xasanow suldaanka imika haddaad suuqa u baxdo tirahay suldaan iga dhiga, waa cadhuubtaasa ka fududa in lagugu daadiyo. Suldaan aan laga doodin oo la dooran oo aan loo codaynin ma dhici jirin. Ganaa dooyeysan lagama doodo. Suldaanku arkaayo eedii lama xambaaro oo guurti baa la odhan jiray. Markay doodayaan dooxaa lagu doobi jiray. Marka la doodaayo dooxii ba laysugu yimid, odayaashaa dooxa u soo baxaya dada meesha ka buuxdo oo libaax gawdahayo masna gaardiyayo nimankii gabyalaanu ahay. Suldaana ninkii doortiya ninkii duub kala qaatay ma dad ba kuu sugan yihiin. 40-kii iyo 38-kii mid ahayd ma hubo. Anigu markaan idinka sheekaynayo xerahanuudha xagga cidi kama xigin. Hargeysa wada dargarba daarahan fooqna lama aqoon, jiingada may lahayn, cariish bay lahay. Dee cariish yar unbuu haaba. Bal intuu cariishkii uu ka qaado jiingad keenay, jiingadii Hargeysa la keenay igu horreysana taase. Maxaa qur'aan ku akhriyay? Malaa kun qulwallo waan ku akhriyay. Waxaa la yidhi soo berigaabaa fishaar kugu jiray, habeenkiiba dadka dhiigga ka nuugaayo Hindi ay geynaya. Qur'aan baanu maxaa qulwallo ku akhriyay tigina. Berigii hore dooxani wuxuu ahaa hudheelka magaalada gaaladii berigii caddaanku joogay, hudheelka dadka lagu casuumuha. Doox nadiifa buu haado, dhagax iska daa warqadoo haddii lagu arko ama litir waxaa meeshaa yaalla dembiilay haayeen. Dooxa saasaa loo ilaalin jiray. Bana saabku waa halkuu dadka kula shiri jiray. Ninkii suldaanka ahaana waa meeshuu dadka ku casumi jiray, hudheelkii suldaankaaba la odhan jiray, hudheelka suldaankaa la odhan jiray. Halkaa inaga horeysa ee beerta suldaanka ee gargaar xagga kaga soo qooqan, marka gargaar laga soo baxo ayaa dooxa dhinka kale beertii suldaanka kaa qabanaysa. Inta u dhaxaysa waxaad soranaysaa haddaad aragto ilaa imika daama haddaad tagto waxaad soranaysaa bilaa gogol ma iska jiibsataa. Dee dooxa Hargeysa waxaa wuxuu ugu jiray suldaanadii berigii hore. Anigu lix baa soo gaadhay, lix suldaan oo midba mid dhalay. Suldaan Daawuud ka yara laylaa, aabbihii Sida Maxamed Dhabeeye iyo Cabdilqaadir, sow saddex maaha? Suldaan Rashiid sow afar maaha? Suldaan Cabdilaahi sow shan maaha? Suldaan Diiriye oo 45-kii dhintay. Horta lixdaa suldaan baan anigu soo gaadhay. Kolkaa intan berigaa hore ee dalka aanay jirin hudheello, anigu markaan idinka sheekaynayo.
Xerahanuudha xagga cidi kama xigin. Xerahanuudha ma aragteen? Soma wada taqaanin xerahanuudha? Waddada xeraha dhex marta ka soo gashaa xaggaa iyo ka timaado bariiska ka soo tallowda ee halkaa marta ayaa magaalada kala jari jirtay. Kolkaa fooqan iminka aqalladan ay leeyihiin waxaa la odhan jiray odaygii Xaaji Cali Bootaan iyo odaygii la odhan jiray Indho Deere iyo fooqyadan iyo waxa la waddada meeshaa marta waxa la waxaa bari ka xiga may dhisnayn. Markaan idiin sheekaynayo sayladda xoolahay ahayd, geela waxaa lagu iibin jiray fooqan Cali Bootaan iyo Indho Deere iyo sakadaa isku samaysan. Xero taar baa ku wareegsanaa sayladda geelahay, ta ku xigtana sayladda loodahay. Waxa ka baaleeya ee iminka doqor mawaaye iyo bacadle iyo wax laydhaa waxaa sayladda ariga. Kow hadda intaa waxaa ka sheekeynaya xerahanuudha xaggaa cidi kama xigin. Haa, kolkaa waxaa jiray markii 40kii iyo 38kii mid ahayd ma hubo, ilaa meelaha Hargeysa wada dargad bay ahayd. Daarahan fooqna lama aqoon, jiingada may lahayn, cariish bay lahayd.
Huteeladan may jirin.
Cariish yar unbuu haaba gaal dergad yaroo keliya ka dhisnay birayska. Dadkana silsiladaa lugta lagaga xidhi jiro, waxa geedkaa lagu xidhi jiray meesha saldhigga birayska oo yahay. Markaasaa oday reer Hargeysa ah ayaa nin beeriyaal oo karsadaas layla ka iibiyey meeshii ilmo xaajigeed ugu jira, ma garanaysa? Ma aragtee fooqan xerahanuudha halkaa kaga soo jeeday? Haa, ee khayryada ka soo sokeeya ayaa reerkii lahaa deegaankii beeriyaal buu ka iibiyey karsadaas laylaa. Bal intuu cariishkii uu ka qaado jiingad keenay, jiingadii Hargeysa la keenay igu horreysana taase. Maxaa qur'aan ku akhriyay? Malaa ku qulwallo waan ku akhriyay. Waxaa la yidhi soo berigaabaa bishaar kugu jiray habeenkiiba dadka ka dhiigga ka nuugaayo Hindi ay geynaya. Qur'aan baanu maxaa qulwallo ku akhriyay tikina. Kolkaa dooxani wuxuu ahaa sidaasaan horta aqalu jirin, jiingadina u jirin, hudheello u jirin. Hudheelka la seexdo, hudheelka dadka lagu marti qaado, meesha lagu isku waraysto, meesha saxaafadda la keeno, meesha jidhka jaraa'id lagu qabtaa, dooxaa ballaaran ba. Weliba dooxa meesha Hadhwanaag inta ka sokaysa ilaa waddadan inta xaggaa ka xigta, waddadan maaragtay intaasa ahaan hudheelkan waa meesha loo raaxa yimaado ee sawirka laga qaato oo cabuuddeeda cadiyaabaysa quruxda. Kolkii dambe xashiishka iyo wax qariyeen way fool xumaatay, laakiin maayarkan iminka ayaa aada u nadiifiyey oo aada wax uga qabtay. Halkaasaanu ka dhacay dooxa ayaa ina kasta oo magacna lagu bixin jiray. Inantaa dooxaa lagu bixinin 100 halaad haddii laga bixiyo may qaar baa diin jirayba oo doox oo suldaankii baa loola tegin odhanaysa. Ha, qaarka suga meerka qarniga, meerka qarnigaa baa la odhan jiray. Dhacdooyinka ugu cajaa'ibsan waxay ahaayeen labada reer ee isdila waa halka lagu heshiisiin jiray. Wax kasta oo dhaca laba qabiilo mar hadday dooxaa yimaadaan waa oo isa soo hor fadhiistaan, hawshaas in la gowraco waa inay dhammaan jirtay. Oo suldaanka hortiisa ayaa lagu dhammayn jiray arrinta. Dooxa dee geedkaan halkaa beerta suldaanka lugahaana haddaan lugeyn karayo saaka waa la lugeyn lahaa. Kolka halkaasi ayaa lagu wada hadli jiray. Kolkaa suldaankaasu wuxuu ahaa dee madaxweynaha imika uu ka baawar weynaa suldaanka. Suldaankuna dhaqan buu lahaayo. Sidaan imika waa ta maqasheen boqolaal suldaan baynu imika leenay. Anigu saddex suldaan baan, laba, saddex suldaan baan ugu garaadaysa adduunyada Soomaaliya laan. Waxa weeye arrintii halkan lagu xalilay Ee meel kale lagu xalili waayey wuxuu ahaa nin arooskii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar. Wuxuu arkay shir baa la isugu yimid, Sheekh Madar baa yimid, suldaankii baa yimid, dhabal xaggaasaa laga tago ilaa dhabal baa la socdo. Markaasaa waxaa la go'aamiyey inaan dhirta la garaacin, bal dadkan inay naga fogaayeen. Waagaasaa la go'aamiyey inaan dhirta la garaacin. Dooxan Hargeysaa lagu go'aamiyey inaan dhirtana la garaacin, ugaadhana la layn. Guddoonkii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar wixii laysku gacan qaaday, dhirta yaa la goynayo, ugaan waa la gees maray. Hadda eeg, waagaasi ayaa bal ka waran niman ma iyagaa aqoonyahan amse innaga? Nimanka berigaa lahaa dhirta yaan la garaacin, dhirta inaan la garaacin oon ugaadhana la lalayn ayaa la go'aamiyey. De inkastoo ay suldaanku waxa weeyaan, magacaaga muxuu ahaa? Ina Xasanow. Suldaanka imika haddaad suuqa u baxdo tirahay suldaan iga dhiga, waa cadhuubtaasa ka fududa in lagugu daadiyo. Annaga xagga yagii saddex suldaan baan u garaadaystay. Suldaanka Yurub waynu ka naqaanay, suldaan aan laga doodin oo la dooran oo aan loo codaynin ma dhici jirin. Sawti la yidhi, waxaa la yidhi ganaa dooyeysan lagama doodo, suldaanku arkaayo eedii lama xambaaro. Waxaa loo jeeday marka la dooranayo suldaanku ee baarlamanku doodaya waa inaanu goobjoog ahaan. Haddee sharcigeennu waa inaanu goobjoog ahaan dhaqankeenna. Ninkaasu baarlamankii baa doodaya ama qolo waliba guurti bay ahayd baarlamana oo guurti baa la odhan jiray. Markay doodayaan waa inaanu goobjoog ahaanu arkayn. Maxaa loo jeeday? Inta diiday yuu baran iyo ogaani. Waxaa ninkan muxuu ku leeyahay? Dooxaa lagu jawaabi jiray marka la doodaayo, dooxii ba laysugu yimid, odayaashaa dooxa u soo baxaya, way doodayaan. Kolkaa marka lagu leeyahay ugaas dooyeysan intii lama xambaaro, suldaanku arkaya garaad aan lagu heshin geed lama keeno. Waxaa la leeyahay inaanu waxa la diidan yahay inaanu ogaan inta diidan. Nin baa berigii dambe Suldaan Diriye nin laydhaa buu qasab ku saaray laba nin oo u adeer, saddex bay ku loolamayeen suldaanadu. Nuur nin la odhan jiray Nuur Tayo iyo nin la odhan jiray Ducaale Suldaan iyo waxaa doodamaya Diiriya. Nimankii qasabka Diiriye ku doortay ayaa beri dambe u yimid. Labadan Suldaan Diiriye la loolamaya, mid aabihii bay walaalayino adeer buu u yihi, midna awowgii bay walaalayino awow buu u yihi. Markii ay nimankaasi u yimaadeen, nimankii hadda qasab meesha ku saareen, nimankan adeerada iyo awowga ha ka riday ayaa yidhi waxaanu doonaynaa maanta xoolo caynkaasa. Markuu daa raggii la tashado, wuxuu arkay iyagoo la tashanayo inuu la tashanayo labadii ay qasabka kaga reebeen. Cawad Qabaan baa wuxuu yidhi goda meesha ka buuxdo oo libaax gawda hayo masla gaardiyayo nimankii gabyalaanu ahayn dooda waan ogeyn. Suldaanow dirirtii dagaalkii berigii suldaanow ninku doortiya ninkii duubkala qaatay ma dad ma kuu sugan yihiin. Kolkaasuu u sheegayaa inaanu cad goobjoog ahaa suldaanku. Dhaqankeennii hore wuxuu ahaa suldaanku mid doorasho ka yimid oo adaga deer oo aad oo la hubsaday.
Salaadiintii dooxa lagu caleema saaray Hargeysa.
Haa.
Weebaa ka mid ah dad.
Suldaankii dooxa lagu caleema saaree garanayo waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdilaahi oo maalintaa la doortay 45-kii Diiriye la aasayey. Waxaa la loolamayey walaalkii oo ka weyn oo Askar la yidhaha, Suldaan Cabdilaahi ayaa la loolamayey. Askar wuxuu ku dhacay, wallaahi waan xasuusina, waa taagnaa. Wuxuu suldaan u ahaa dee ciidagalaha, suldaan ciidagaluhu ahaa oo Suldaan Diiriyaa dhalay, waa kii Suldaan Diiriye bedelay. Kolkaa waxaa dhacay, waxaa loolamayay suldaankii baa la aasayey Diiriye. Intaan xabaasha lagu ridin waa in suldaanka la doortaa. Markaa wuxuu yidhi Laba walaalaabaa loolabaya, Sul Cabdilaahi iyo Askar. Dee kolkaa suldaan muhan Cabdilaahi iyo Askar baa loolabayey. Ninkii Askar u loola Jaamir oday la odhan jiray oo caaqil ahaa oo ilmadooda oo ilmaadee rumayiin, midna ina isna ina Kaan Xasan baha, iyana ina kuwana ilma Diriya Xasan bay ahaa, ayaa u doonayay Cabdilaahi. Wuxuu yidhi ninkan Askar, kii Askar u doonayay buu ku yidhi, waan caanayaa la wadaagi jira, calaf yaraaday, ceel ayay ku kulmeen, cuud harraaday, coldhabees ayay wada degeen buuri. Isagoo ammaan isla ninkii suldaan Askar, ninkii Askar wax la doonayay ayuu yidhi, caalamo kama yaraanoo waa cawaanoo geelooda 100 halaad ka yari kama dhalaan, ceelna waan ku kuloo mada canaan, coldhabeenna waan wada degnoo ma cabanayn buuri. Ma cabanayn buu Askar ku dhacay. Ee goobtaasaa taagnaa. Mar hadduu coldhabeen tegey, coldhabeen soo waa halka meeshan Ingiriisku faranta tiraan, soo faran lama ilaa Ingiriisda labada col isarkayaan. Ninka coldhabeen joogaa gabay waa Axmed Kaasoo dooran mayno baa la Askar halkaasu ku dhacay. Waa la iman jiro dadka ayaa rag baa odhan jiray marka ay doonayaan inay wax shaxaal lakee shaxne oo nimanka waxaa la odhan jiray nimanka ninkaa doonaysa inaad u gabaydo marka ama doo ayaa odhan jiray ashaxro. Kolkaa gabdhaha iyo marka la weydiisanayey ayaa la isku weydiisan jiray labaa shaxayadoo mid baa ila qabay, wuu waalaaye, wuxuu dabca inanta in laga bedelo. Aabbaheed buu yidhi, kaala shaxre hadda waa soddonkii ma isagaa waala intay shaxdii dhigtaan buu yidhi sira. Wuxuu yidhi, Caliyow, gabaankaaga badan gobolba waa cayr, gobolba waa cayre, geed lagu jafaayow ama lagu jarkaaliyow, sangii gaabi orodkiie, gacalnimo haddaa nagu darta goosh gabadha noo doorsha buu yidhi. Karaan dege waxay uga digtoonaan jireen dooxani wuxuu ahaa meesha biyaha laga cabo ee hudheelka dadku ku lasto, khaanaha iyo meelaha la isugu yimaado. Nadaafadii gudaafadii bari dhaweys fuushay baa qarribtay. Waxaad arki doontaa haddii imika uu nadaafada loogu sii wado dhirtan hoostooda meherada laga furay oo dooxa habeenkii dadimanayo halkaa wax lagu cunayo aydan arka haddaa gaadha. Dadka qof waliba uu ka digtoonaanayaayo, roobabkuna may badnayn oo doox wuu ballaadhnaa. Horta wuxuu imika dooxu dadka u qaadaa, dooxkii waa la cidhiidhiyey. Bacadla Hargeysa ma aragta, halkaasaa dooxu damari jiray ila waxa kala gooye markii waddadan ka tallaabayso biriishkaa ma aragtay, biriishka intaa la samayn Ingiriiskii waddadu sameeyey, dhulkii la qoday waddadaasi, intii waddadaasi lasoo aasay Ingiriiskaa soo aasay dhulkaas oo dhan meesha laydhaa Hadhwanaag dee soo badana Hadhwanaag imika. Marka xagga aynu imika dooxa xaggaa hore haddaynu tagno, Hadhwanaag baa sidaa ugu gudban oo haa soo maaha, oo waa meel qasab lagu dhiso oo waa buuqaan jirin dadka.